Iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaad mooddaa dadka Soomaaliyeed in wax badan ay ka qarsan yihiin. Dhacdada markii ay dhacdana xamasku uu ka tan badan yahay, aanay miisaamin badankood. Haddaba ninkan la leeyahay Sayid Cali Macalin Da'uud, maxaad ka taqaanaan ee gubay xaaskiisii ilmaha caloosha ugu siday, Luul Cabdilcasiis, oo iyadu ahayd haweeney ilmo agoon ah korsan jirtay, isla markaana nolosha ka soo bilowday meel hoose, macallin qur-aan, qur-aanka Ilaahay ilmaha bara, macallimiinta ka midka ahayd? Maxaa ku taqaanaan? Maxaa ka taqaanaan Sayid Cali? Casharkan wuu adag yahay, waa cashar adag. Hadda ka horna waxaan u malaynayaa jaamacadda SMC haddaynu nahay waxbaan idinka taabannay. Duuliyahow, waxaad aragtaan hadda Habar Gidir in ay wada gubanayaan, olole ay ugu jiraan sidii Sayid Cali loo badbaadin lahaa, lacaga ay ku dhiibayaan oo aakhiradooda xataa ay u gadanayaan. Waad u wada jeedaan, waxba aan la haraynin. 50 jiradooda, 70 jiradooda, 80 jiradooda, 20 jir ilaa iyo 90 jir, saqiir iyo kabiir, lab iyo dhadig, majority ay u taagan yihiin badbaadintiisii xaq iyo xaqdaraba, isla markaasna ay u gadanayaan aakhiradooda. Maxaa kalifay? Habargidir badan ayaa la dilay oo dhimatay. Ninkan oo qof gubay, sababta ay uga gubanayaan maxay tahay? Habar Gidir oon qofna dilin oo la dilay sidan looguma guban eh. Qodobkaas isaga ah laasiman dadka inaan ka waraabinno waa sirta ku duugan. Walaalayaal, haddii tusaale yar aan soo qaadanno, Allah u naxariistee nimay dhahaan Farxaan Qaroole oo janan ahaa, oo weliba guddoomiyaha, waxaan dhihi lahaa taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir ahaa, sow laguma dilin magaalada Muqdisho duleedkeeda? Isla markaasna sow ma dilin weliba isla dad yacni Hawiye lagu tiriyo oo Mahad Salaad iyo tiimkaasi ay ka kow yihiin? Farxaan Qaroole derajada uu haayey lagama gubanin. Sababta ninkan looga gubtay maxay tahay? Su-aashaasi dadka ma iswarsadeen oo ma la isweydiiyey? I don't think so. Dadka inay isweydiiyeen uma malaynayo. Waaya, dad fara badan oo kaleoo Habar Gidir ah iyagana la dilay baa jira, looma gubanin. Maxaa ninkan sidaan loogugu gubtay Sayid Cali, kuwaasna loogu guban waayey? La isma weydiinin. Haddaba ka dhereg marka sababtaan kuu sheegayaa, macnihii si fudud ayaad u ogaan doontaa adoonan dhibaato badan ka marin. Walaalayaal, Sayid Cali wuxuu u shaqaynayey nimanka Damuljadiid ayuu u shaqaynayey, gaar ahaan Habargidir ayuu u shaqaynayey oo la dagaashanayd cid walba oo waddaniyad sheeganaysa, isla xisaabtan iyo dowlad wanaag soo wadda, sinaan Soomaaliyeed iyo cadaalad, iyo weliba xataa soo wadi kadha in daaraha dowladda laga baxo. Sayid Cali markii ugu dambeysay gabadhan Luul ninkeedii marka la dilay oo la geeyey dhanka eraboorka shaqa loo geeyey, ayaa isagana laga shaqaalaysiiyey. Saabir Shuuriye nimay dhahaan oo Damuljadiid ah, kuwa ugu cadcad ee Habar Gidirta xildhibaanada ka tirsan, ayaa ma arkayse macnihii mas-uul ka noqday, damiin ka noqday. Dukumentigiisii ayaa meesha lagu geeyey, isagaa mas-uuliyadda qaaday. Ninkaasi marka meesha la geeyey oo gabadhan ma arkayse macnihii iyaduna meesha ay joogto, luusha la gubay ee hadda farinjeerka ku jirtaa, waxaa lagu yidhi: "Luuley, waxaan rabnaa siyaasiyiinta Aan rabno inaan ugaarsanno oo annaga naga soo horjeeda, Soomaali nuuc walbou yahay, Daaroodka leh, Digil Miriflaha leh, Danwadaagga leh, oo Hawiyaha leh, oo ma arkayse macnihii Dirta leh, may iyo maxaa, inaad noo sumaysid baan doonaynaa, bacdama meeshan kafeega yacni siyaasiyiinta airportka ay yimaadaan markay dhoofayaan iyo markay soo degayaanba, kafee ay dalbadaan, cabitaan ay dalbadaan oo biyo ay dalbadaan, sunaan kuu dhiibaynaa. Suntaasi waxaan rabna kaan rabno kaas ugu dar haddaan ku dhahno, marka loo soo shubayo cabitaanka in ma arkay si farsamaysan macnihi aada u habaysid. Arrinkaasi ayay usoo dhiibeen Damuljadiid, siiba Habargidir Sayid Cali. Markay usoo dhiibeen gabadhii, ilaan waa xaaskiisii, way u timaa, uu u yimaaday, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa in arrinkan afulisid." Luul waa ay diiday. Meesha Luul laga soo raacaan kuu sheegaya. Ninkan nin sirtiisa la ogaan kara ma ahayn, iska jira. Ilaahay baa waxaan fashilinaya. Waxaadna ka ogaan kartaa xitaa guriga ay deganaayeen waa uu ka qafilan jiray si sirtiisii xaaskiisa aanay u ogaanin. Anigaasi hadda macallinka lugeeyo ah oo suxufi ah oo laga yaaba in lay ugaarsanaayo, xaaskayga sirtayda kama qarin karo, mana ka qarinaayo, mana dhacayso. Laakiin Sayid Cali guriga uu degan yahay, sida afkiisa uu ka sheegaayo, furaha waa uu la bixi jiray. Gabadhii markay diiday, wuxuu is yidhi waa lagu ogaanayaa. Waxaa jiray marka, sida sirdoonka uu caddaynayo, laba qofood oo markaasi la joogay, meeshana kala shaqaynayey, oo meesha dhulka tirtirayey, adigu shaqo meesha ka qabanayay, oo iyagu arrinka ogaa doodaasi dhex martay Luul iyo Abdalcasiis. Kuwaasi waxaa la yidhi habeennimaa guryaha lagala baxay, meel ay mareenna nolol iyo geeri lama yaqaan, in la dilayna u badan tahay. Waana tan magaalada Muqdisho dilka aan caadi ahayn in lasoo bandhigana dee Habargidirta xataa ay diidanta hadda. Sidaasi awgeed ma arkayse horta macnihi meeshaasi ayaa la isku arkay. Haddaba gabadhan maadaama sir ay og tahay, Damuljadiid Habargidir waxay u sheegeen sirtan intaanay fashilmin naagtan dil. Haddaba ninkan wuxuu yimaaday goor habeena, qorshuu ku yimaaday, gaariga meel buu dhigtay. Hadda ma fahmaysaa? Markaasi kadibna waa tan gabadha uu ka takhalusay, uu gubay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaanay ogeyn sababta macnihii ay uga karkarayaan Habargidir ninkan. War dad fara badan oo Habargidir baa hore loo dilay, laakiin ninkan sababta loo difaacayo, sida loogu kacay, dadku ma oga. Ninkan sir buu ku fadhiyaa, qorshayaal fara badan buu fulinayey. Dadka intaas hadday ogaadaan, wax badan bay ogaanayaan. Marka Sayid Caligu shaqada uu haayey way ka ballaaran tahay sida tan dadku ay moodaan. Taasaana keentay in wadaad iyo waayeel iyo waran leh, rag iyo dumar inta badan weeye Habargidir ay go'aan ku gaareen inay difaacaan ninkan. Ninkan sir weyn buu ku fadhiyaa. Luulna sidaasay u dhimatay, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo, sidaasuna u gubay. Go'aankana wuxuu ahaa in aysan badbaadin si kastaba, waana uu ka takhalusay. Marka intaasi ha idin deeqdo, waxba ha warwareerina. Ilaaya hadda ninkan inaan la dilin bay doonayaan. Sir badanna wuu ku fadhiyaa, kiis badanna wuu ku fadhiyaa. Luulna sidaasuu u dilay. $150,000, $200,000, 1 milyan, 5 milyan xataa way ogol yihiin, because mission adag buu u haayay una hayaa. Sir culus buu ku fadhiyaa ninkan. Shacabka Soomaaliyeed sirtaasaa ka maqnayd hadda ka horna waxbaan idinkaga.